Beenaan sheegaya? Idris Baabe inay tiri WhatsAppku igu siigeeye, ma beenaan sheegaya? Habaryar Faadumo inay lug ka jabisay, ma beenaan sheegaya? Abtigaandaa inay tiri way kufsada, ma beenaan sheegaya? Labada caruuray dhasho ninka Xawaalaha Daarood Cali Cali Madaxweyne ay u dhashay in loogu yimid nin kale oo wiilkii waashay oo jooga Beledweyne, ma beenaan sheegaya? Wiilka Xawaadlo lug iyo gacan markuu ka jabay Beledweyne loo celiyey, tii la kabay oo Ingiriiska la maqashiin karin, ma beenaan ka sheegaya? Cayr waa wada ogtihiin wax walba, laakiin waa qarinaysiin. Naa kitaabiyo cun ah oo dulli ah oo sinaysata oo dhilla ah oo qabxad ah ayaad rabtay inaad daahirisiin. Qof aan ka yeelaya male. Duraan cabsiyo waxay ku samaynaysa waa gabar cabsiyaata. Duraan waxba hays dhaqin. Waxay samaynaysa naagtan oo cayr ku samaynaysa waa ogtahay inaad waxba hays dhaqin.
Maya, aan kuu sheego, aniga isma dhaqaye Gurceel, waa hergebsanahay. Fiiri, aniga waxaan ku leeyahay macnaha wiilka dhintay ee aad dembiga ku cadaynay ka jooji. Qofta hadduu kaa hooseeyo hadda fiiri, ma hadli karo, wuu kaa hooseeyaa, isma difaaci karo. Gurceelow, ka
Aniga Ilaahayba ha iga soo bixiya haddaan been sheegaya inaad haddaan been sheegayo.
Qaadba inaada been sheegay.
No, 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 no. Firi, aniga naag sinaysanaysa, naagtii igu horreysay oo habaryartay dhashay oo qof ila dhashay aan ku arka asagoo sinaysana naagtaana ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, maalintaasaa u qaracmay, weligay uma qaracmin. Markaasuu yidhi, "Niyow, jidkan u furaa, waa u buraashaa bis." Ma beenaan sheegaya aniga? Been miyaan sheegaya aniga? You think inaan been sheegaya maanta? Nin 40 years old aan maanta been maan sheegaya? Ma been maan meeshaan la soo fariisanaya? Naagtan sharmuuto waaya niyo. Laba caruura oo nin Abgaalna waxaa looga soo Carafaad. Anaa trisboos.
Haye, waa ku Salaama, Ramadaan mubaarak, Ramadaanka ilaaltaa.
Iska anaa runta inii sheegay, Soomaalida runta ma jecla. Naagtan dhillo weyn weeye, waa qabxad, waa naagta ree ayaa la u dhilaysan, waa naag hooyadeed aan 4 sana la hadlin. Habreer Faaduma 4 sana lamaysa hadlin, ha, 4 years lamaysa hadlin. Waatan iyadoo xala oynaysa, xala iyadoo oynaysa waatan. Aniga maa ka oysiiye xalay Gurceel ha layga qabto markay leed, xala markay leed Gurceel ha layga qabto oy oynaysa, aniga maa ka oysiiye? Ha, aniga maa ka oysiiye markay leed xala Gurceel ha layga qabto, Gurceel ha layga qabto markay xala leed? Xala waata iyadoo oynaysa. Ah. Haye, ayadoo xala oynaysa wataa. Ha, ayadoo xala iga oynaysa waa taas. Xogtii oo dhan aa banaanka keenay, xogtii oo dhan aa banaanka keenay. Ayadoo macsiyeysatay, ayadoo sinaysatay, ayadoo ilma laga soo xaaqay, ayadoo tira abtigee ay kufsaday, ayadoo hooyada lug ka jabisay, ayadoo habaryar 4 years la hadlin ayaa maanta dad waxay u malayaan naag nasaba. Dad maanta waxay u malayaan naag aqli leh. Naagtan dhilo wey. Ha, naagtan dhilo weyn wey. Naagtan waa naag dhilo ah. Qof kasta markhaatiya uga dhigaya maanta. Qof ayaan la cayra oo naagtaas xogteeda aan hayn hadduu maanta la yidhaha ma jiro, anaa halkaa ka baxaya. Qof kastoo ayaan la cayra, qof kastoo cayr ah, qof kastoo in adeer aan nahay, qof kastoo ree ayaanla wuu ogyahay inay tiri abtiya ay kufsaday, inay habaryar lug ka jebisay, inaysa habaryartay aysa 4 years la hadlin, inay aabbaheedoo inkaaraya maanta god ku jiro uu yidhi, "Qabrigayga ha soo istaagin, qabrigayga ha soo istaagin, ilmahayga ha ag imaanin." Gabadha Gaaljecelka ilmahay u dhasha Cawil Agdiga, Allah u naxariiste, markuu kulahaa "Ilmahayga ha u imaan, caruurtayda ha iga fadareen, naag sinaysataa tahay, naag macasi ku jirtaa tahay," markuu kulahaa Cawil Agdiga maanta waa iga hooseeya, Cabdina waa iga hooseeya. Labadaba been maanta kama sheegaayo, labadaa ninba been kama sheegaayo. Midna waa ina adeerkay, midna anoo ila dhashay, been kama sheegaayo. Naag dhilla ah oo qabxad ah oo dulli ah oo sharmuuto ah oo cayr fadaro ku ah wey. Afkeeda fiiri, naagaha guska dhuuqa wey. Afkeeda fiiri, faruryaheeda fiiri. Ha, waa ta xala iyadoo oynaysa qolka Daaroodka, iyadoo xalay ku oynaysa. Waa ta maxay u oynaysa xalay qolka Daaroodka? Maxay ugu oynay xalay? Maxay ugu oynaysaa qolka Daaroodka xalay? Ha, yaa ka oysiiye Gurceel? Yaa ka oysiiye Gurceel? Ha, yaa ka oysiiye Gurceel? Adaa shoolad Gurceel soo gala xalay, yaa kaa oysiiyey diifka iyo ooyinta xalay? Yaa kaa keenay? Yaa xalay dhulka xalay in Daaroodka dhammaan ku yidhaha, "Naag xanuunsanaa tahay, naag xanuunsanaa tahay, naag waa jiranta, orod dhaktar tag"? Markii xalay lagu lahaa waa lagu duubtay, meel walbaa lagu soo dhigay, meel walba. Dhilo qabxad ah oo sharmuuto ah oo nin walba ku rito oo qabxadaa ta. Qofka aan maanta been ka sheegana Ilaahay igama cafiyo. Inaan walaalkay kuugu imid, inaan wiil Abgaala laba caruur lagaaga soo xaaqay Carafaad, kitaabaad ku maraysaa. Inaan Carafaad ilma lagaaga soo xaaqin, kitaabaa ku maraysaa. Inaan walaalkay kugu imaan, kitaabaa ku maraysaa.
Inaada habaryar lug ka jebin kitaaba ku maraysaa. Inaa abti tiri waa i kufsada kitaaba ku maraysaa. Inuu wiilka Xawaadlaha labada gabdhood kaa dhala gogol dhaaf lagugu furin oo wiilka lugiya gacan ka jebin kitaaba ku maraysaa. Inuusan wiilka waalan kitaaba ka maraysaa. Inuu labada gabdhood wiilka dhala Beledweyne uu jiro, inuu jiro iyo inuusan jirin kitaaba ka maraysaa. Xaqiiqaan rabaa ani meeshaan, xaqiiqo ayaan rabaa. Dadkaan ku baraa waxaa ta who you are. Dadka waxaa taan barayaa, waxaan barayaa dadka Soomaaliyeed waxaa tahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan aan ku barayaa waxaa tahay. TikToka haddaada cambaar uga bixinaan ku iri, kankaadii aan iskaga xiraya. Haddaana TikToka adoo ooynaya xala waatan horodhac wey. Tan ooyintan waa horodhac. Ha, ooyinta horodhac wey, ooyinta horodhac wey, xalay Horodhac wey.
Aabe waa dhinta, Allah u naxariista yaa Rabbi.
Yaa isgaaray? Yaa ooyey? Haye, qolalkii Daaroodka yaa ka ooyey? Qolalkii Daaroodka intuu tegay yaa ooyey? Qolalkii Daaroodka markaad tagtay maxaa u ooysay? Qolalkii Daaroodka markaad tagtay maxaa u ooynaysaa? Haddaada waxba isku ogeyn, haddaada waxba isku ogeyn, maxaa u ooynaysaa? Inaad dhilata aniga caddaynaya.